الحمد لله رب العالمين يا رب، حمدا يليق بجلاله وعظم سلطانه وكبريائه. الحمد لله حمدا يكافي نعمه، وأصلي وسلم على نبينا محمد عبده ورسوله الذي بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أما بعد، إخوتي الأعزاء، واجب علينا أن نسأل لأنفسنا من نحب، من كان أسوتنا. أن جماعة قالوا نحب الله جل وعلا، وقال الحسن البصري رحمه الله رحمة واسعة أن جماعة قالوا نحب الله جل وعلا، وأنزل الله جل وعلا في كتابه العزيز: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. العلامة تحب الله، العلامة تحب الله ما؟ اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. ولا ليان النبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه حديث كأولنا أنس بن مالك رضي الله عنه في صحيح البخاري وحليها أنس النبي صلى الله عليه وسلم وحوي من reer baadiyaha. Dadka reer baadiyaha ahina waa dad iska daacada, iska qalbi fayow, waana dad ad adag weeye, waa dad ad adag. Waxaa nabiga u yimiday sala allahu calayhi wasalam nin acraabi oo reer baadiye ah. Kadibna wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isaga oo la hadlaya oo u sheegaya oo weydiinaya: mata saacata yaa rasuul allah? Rasuulkii ilaahayow, saacadda qiyaamuhu waa goorma? Qiyaamuhu goormuu dhacayaa? Goormay xisaabtii qiyaamuhu imanaysa? Waa su'aal aada u weyn, waa su'aal uusan Nabi Maxamed garanaynin, waa su'aal cajaa'ib leh. Waayo Jibriil, min xadiisi Jibriil waxa uu lahaayeen hore u soo marnay markuu nebiga sal ly salam u yimiday oo ku lahaa su'aalaha uu weydiiyey maxaa ka mid ahaa? Akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaamaha goorta iyo xilliga ay dhacayso iiga sheeke oo wax iiga sheeg. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ma garanayo, Jibriilna ma garanayo. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: malmas-uulu biaclami min asaa'il. Kan la weydiinayaay kan wax weydiinaya kama og, macnaa labada midkoodna ma og. Su'aal uusan garanaynin malaa'igta kii ugu sharaf badnaa, ashraf almalaa'ika oo Jibriil ah, ashrafu alkhalqi Allahi jala wacala nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh, midna garani maayo. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi su'aashii su'aal buu kaga jawaabay, su'aal buu isaga dib ugu celiyey. Wuxuu ku yidhi: maa acdadt, maxaad u diyaarsatay? Qiyaamuhu waa imanayaa sax, Xilli uu yimaadaba uu imanayaa. Oo waa kii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa, qof kasta marka uu dhinto buu qiyaamihiisu dhacay. Kii acraabigii markuu lahaa uu weydiiyey, yaa Rasuul Allah, saacadda qiyaamaha goormada hanooga sheeg. Nebigu sal ll salam saxaabada sidaa u fadhida ayaa koodii ugu yaraabu wuxuu ku yidhi, kaa yari intuusan da' gaadhin ee uusan ciroobin, midkiin idinka mid ah qiyaamihii, mid kastoo idinka mid ah qiyaamihiis waa dhacaya. Macna waa maxa? Waa dhimanayaa weeye. Marka qofku hadduu dhinto qiyaamihiisii waa dhacay, qiyaamo kale uma hadhana, maxsharkii soo saarkii mooye. Su-aashii baa kuu sugan. Qof kasta isagoyna naftu kaba wada bixin ayay dhacaysa su-aal qiyaamihiisa. Isagooy naftiiba ka wada bixin ayuu hadduu janno lahaana bishaaradiiyo loogu bishaarayni, hadduu naar iyo ehlu naar ahaana loogu bishaaraynayo, markaasi awoodna lagaga saaraya. Walidaalika kullu shaksin idaa maata qaamat qiyaamatahu. Alinsaanu idaa maata qaamat qiyaamatahu. Bani aadamku markuu dhinta qiyaamihiisii waa markaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, maada acdadta? Maxaad u diyaarsatay? Maxaad u diyaarsatay? Wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, wax kale umaan diyaarsan, maa acdadtu, uma aanan diyaarsan, min kathiiri salaatin, salaad fara badan umaan diyaarsan, soom badan umaan diyaarsan, sadaqad fara badan umaan diyaarsan, ilaa keliya waxaan u diyaarsaday, laakiin waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay bas. Ninkaa waxaa ku filan inuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ardaydiisiiba ka mid yahay baa sharaf ugu filan. Sharaf waxaa ugu filnaa inuu Nebi Maxamed ardaydiisii ka mid yahay oo ula joogo, uu nebiga garabkiisii yahay, oo suubanaha arkaayo, oo wax weydiinayo, sharaf ugu filan, oo isaga la cibaadaysanayo, oo hadduu qaldamo isagu saxayo ayaa ugu filan. Laakiin camalkaasi wuu la yaraa. Qofka mu'minkaa kaabaa looga baahan. Qofka mu'minku isma dhigto, qofka mu'minku isma siiyo, qofka mu'minku hadduu camal oo dhan qabto uma arko inta uu maxay ahayd ay qabtay inay wax weyn tahay, laakiin wuu sii siyaadsadaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa inta geeridu kaaga imanayso. Walidaalika isma dhigan. Wuxuu leeyahay salaad fara badan ma diyaarsan, soom badan ma diyaarsan, sadaqad badan maan diyaarsan, keliya waxaan diyaarsaday Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, waxaad macooda noqonaysaa anta maca man ah. Adigu waxaad macooga noqon cidda aad jeceshahay, cidda aad kalgacaylka iyo boholyowga u hayso, cidaabaad macooda noqonaysaa buu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. U fiirso, yaa jeceshahay, yaa jeceshahay, yaad adigu boholyow u qabtaa, yaad isku ekaysiisaa, yaad daawataa, yaad ehelkooda tahay, yaad qalbiga ka taageersan tahay, yaa qalbigaaga ku weyn, yaa qalbigaaga ku ballaadhan, yaad buunbuunisaa, yaa markaad aragto aad faraxdaa, markuu guul gaadho guushiisa ku faraxdaa, markuu guuldarrayso aad ka naxdaa, yaa qalbigaaga ku weyn. Almar'u maca man axbab. Qofku cidduu jecel yahay Ayuu maciisa yahay. Mar kale nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimiday, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, midkayabaa wuxuu jecel yahay, midkayo qoluu jecel yahay, qoladaasi waxay sameeyaan ma samaynayo oo ma gaadhayo, ma samayn karo, waxa ay qabtaan oo camala ma qaban karo, laakiin waa jecel yahay waxay qabanayaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: almar'u maca man axab, qofku waa cidda uu jecel yahay buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofku waa cidda uu jecel yahay, cidda uu laabta ka jecel yahay, cidda uu dharkooda xidho uu dharkooda isku ekaysiiyo, cidda xeerimaadkiisa isku ekaysiiyo, cidda uu hadalkooda isku ekaysiiyo, cidda uu socodkooda isku ekaysiiyo, cidda uu lafadhigooda isku ekaysiiyo, cidda uu daahir ahaan, midab ahaan, muuq ahaan isku ekaysiiyo, qalbi ahaan maa qofka ciddaabuu ka jecel yahay, maalinta qiyaamana ciddaabuu la soo baxaya. Shanta salaadood baan tukadaa, reer galbeed iyo gaalaan jecelahay. Shanta salaadood baan tukadaa, waxaan jecelahay cayaaryahan hebel. Shanta salaadood baan tukadaa, koox heblaayaan jecelahay oo boqolyo u qabaa, habeenka laga guulaysto kooxdaa heblaayo hoog iyo ba'bay ii tahay, balanbal bay ii tahay, habeenkay guulaysatana farxad iyo tamaashaad bay ii tahay. Habeenoo dhan waxaan u soo jeedayaa kooxdayadiibaa ciyaaraysa, kooxaanan ku aqoonin, isku diin aydaan ahayn, isku dhaqan iyo kaljar aydaan ahayn, isku watan aydaan ahayn, isku dad aydaan ahayn, wax alla inaad nooshahay iyo inaad dhimatay aanan ku aqoon, wax aad tahay aanan ku aqoon, aygiisa kaa jecel, adigiyo aygiisa haddii layskiin adiga aygiisa kaa raacaya, aanan dan iyo muraad kaa lahayn, waxaad tahayba aanan aqoon, u soo jeed, adigu weyne, sharaf, karaame, maamuus, iyagaan jecelahay dhe, caawo dhan u soo jeed. 11kay soo galaysa, soo dhacaysa, soo jeed. Labaday ka baxaysa, soo jeed. Maya caawa 1day soo galaysa, soo jeed. Maya 11kay soo galaysa. Cayaar heblaayaan jecelahay, koox heblaayaan jecelahay, koox heblaaya halka ay gashaad galaysa, koox heblaaya hadday naarta gasho naartaad gali, koox heblaaya hadday janno gashana jannadaad gali. Waayo waxa ay iyagu yihiin baad adigu tahay, waxna salaadaada iyo soonkaagu tari maayo. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku waa cidda uu jecel yahay, uu la mac yahay, uu la joog yahay, uu la soconayaa, uu la meel yahay maalinta qiyaame. Almar'u maca man axab, qofku waa ciduu jecel yahay buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Koox ayaa waxay sheegatay inay Ilaahay jecel yihiin. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku yidhi caddaynkeed u fiirso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa, haddii qof kasta waxa uu iska sheegto la siinayo, qof kastaay wuxuu iska sheegto waan leeyahay ama anaa leh oo iska leeyahay haddii la siinayo, dad fara badan waxay sheegan lahaayeen xoolo iyo dhiig kale oo dad kale xoolahood iyo dhiiggooday sheegan lahaayeen, ay odhan lahaayeen annagaa leh. Ay Nebi Maxamed leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika sheegashadu way iska badan tahay. Ilaahay waan jeclahay, rasuulkiisa waan jecelahay, diinta waan jecelahay, maxay waan jeclahay, waan jeclahay way badan tahay. Laakiin inaad jeceshahay maxaa caddayna? Shaygu waa inaad caddayn keentaa. Waan jeclahay qallalan wax kuu tari mayso. Waan jeclahay qarax ah kuu tari mayso. Walidaalika Haddaad Ilaahay jeceshahay, caddayntiina laga hayaa. Markay yidhaahdeen Ilaahay baanu jecelnahay annagu bes, Ilaahay wuxuu ku leeyahay uu soo dejiyey: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahdaa suubane, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo jacaylka Ilaahay aad sheeganaysa dhab idinka yahay oo Ilaahay inaad jeceshihiin ay cad tahay, aniga isoo raaca, aniga diintayda raaca, waxaan anigu sameeya sameeya, waxaan anigu jeclahay jeclaada, waxaan anigu noco naca, waxaan anigu doono doona, waxaan anigu diida diida, sunnahayga raaca. Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninka anigay adeeca waa nin jannadii galay, ninka aniga iska kay diida waa nin jannadii iska diiday, ayuu Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh xadiis kale ku lahayo. Aniga i raaca, sunnahayga qaado. Nabigu sala allahu calayhi wasalam sunnayaashiisa waxaa ka mid ahaa gaalo necba. Heer wuxuu gaadhay Nebi Maxamed uu yidhaahdo Yuhuudda wax kasta ku khilaafaya Nasaaro. Yuhuuddu kabahay ku tukadaan, kabaha kuma tukadaane, kabaha ku tukada markaad nadiifay. Yuhuuddu shaarbahay daayaane, shaarbaha xiira. Yuhuuddu garhkay malay ka dhigaanay wada gooyaane, garhka daaya. U fiirso xataa acmaashii saalixaadka ah, xataa camalla yaroo fudfudud baa lagu khilaafaya oo yiri ku khilaafa khilaafa. Walaalayaal, Nebigu sala allahu calayhi wasalam inaynu jecelnahay, haddaynu dhabi naga tahay waxaynu jeclaan lahayn diintiisa. Naftaada maanta waxaad weydiisaa yaad jeceshahay. Haddii koox heblaayo iyo kitaabka Qur'aana lagu soo agdhiga, yaad raacaysaa? Qalbigu yuu isleeyahay horta, xataa habad qaadatide horta. Laakiin haddii la yidhaahdo kitaab caawa kooxdaadii koox heblaaye taageeri jirtay baa ciyaaraysa, iyo haddii la yidhaahdo hebel baa Qur'aan yimiday oo Qur'aankiisa la dhegaysanayaa, ama halkaabay muxaadara ka jirtaa oo masaajidka muxaadara ka jirta, iyo koox heblaaye ayaa markaasi ciyaaraya, yaad raacaysaa? Yaad tegaysaa horta? Yay niyadu doonaysaa? Yay naftu jeceshahay? Oo ciddaa weeye cidda aad jeceshahay, ciddaa weeye cidda aad qiyaamaha la soo baxayso, ciddaa weeye cidda lagula xisaabinayo, ciddaa weeye ciddaad ehelka la tahay, ciddaa weeye ciddaad walaalkaayi. Salaadaadu wax tari mayso, oo soonkaagu wax tari maayo, oo sadaqadaadu wax tari mayso, oo qiyaamakaagu wax tari maayo, oo ducadaadu wax tari mayso. Waxa ay taraysaay waxa weeye waa ciddaad jeceshahay unbay kuu keenaysaa. Salaadaad jeceshahay, salaadaadu ila ku qabowsigaagii ma tahay. Masaajidkaad jeceshahay, haddii masaajidka iyo cayaaruhu ku silnaadaan, yaad raacaysaa? Yaa qalbiga ku weyn, yaad boholiyo u qabta? Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku waa cidda uu jecel yahay maalinta qiyaame, kaabuu maciisa yahay, kaabuu ehel la yahay, kaabuu walaal la yahay, kaabaa lala xisaabini, kaabaa lala soo saaraya. Walidaalika walaalayaal, maanta sabankan aynu joogno bal u fiirsada nafteena, bal dhallinyaradeennu u fiirsada, bal haweenkeennii iyo hablaheennii u fiirsada, bal aqoon-yahankeenii u fiirsada, bal keennii wax garanayay u fiirsada. Walidaalika yuu jecel yahay? Yay dhallinyaradeedu jeceshahay?
Yay haweenkeennu jecel yihiin? Yay hablaheennu jecel yihiin? Yuu aqoon-yahankeenna oo isku ekaysiiyaa? Yay kaljarkeenna iyo dhaqankeennu yay u muuqdaan? Waa dhaqan caynkee ah? Waxbarashadeennii eega, suuqyadeennii eega, ganacsiyadeennii eega, dhallinyaradeenii iyo dhaqankoodii iyo dharkoodii iyo nidaamkoodii iyo noloshoodii iyo jacaylkoodii eega, haweenkeennii eega, hablaheennii eega. Dhaqankeennu waa dhaqan caynkee ah? Dhaqan caynkaas ah, dhaqan reer galbeed. Ummadaha marka la gumaysto ee laga awood bato, cidda ka xoog badataday moodaan inay ka wanaagsan yihiin. Islaamka waa la gumeeyey oo islaamku isagaa isgumeeyey oo islaamku isagaa isdhigay halkaa, iyagaa dadkeennu halkaa isdhigay. Walidaalika innakaa walaalayaal ishaa isku yeelnay. Markii walaalayaal dowladaha islaamka lagu guulaystay in la burburiyo, wixii ugu horeeya lagu burburiyo waxay ahayd dhaqanka. Dhaqamadeennii oo dhan baa la burburiyey. Waxaad arkaysaa wiil dhallinyaro ah, iminka hablihii baaba ku biiray oo habeen dhan u soo jeeda harag ningaali ciyaarayo. Haraggaasi buu caawa dhan soo jeedaya. Aayad qur'aana maanta muusan aqriyin, hal dikriya saaka muusan samaynin, miskiin mausan quudin, qof xanuunsanaya mausan buuqan. Caawa dhan buu soo jeedayaayo waadaa haynayaa, uu qayliyayaa, uu la jiboonayaa, uu markay gool dhalis aad moodo inuu garoonka ku dhex jira isagu, inuu dhex fadhiyaad moodaa, inuu kubaddaba kii wata yahay baad moodaa. Mar allah marka laga badiyo, murug iyo walwal iyo walbahaar iyo hoog iyo ba iyo balanbal baa u sugnaaday. Waxaad moodaa inay la yidhi ehelkiinii oo dhanba way dhammaadeen, way baaba'een. Mar allaala markay guulaystaanay dhaliyaana, waadiis iyo qaaqdiisa waxaad moodaa in jannadii loogu bishaareeyey oo la yidhi jannadii baad helaysaa oo jaa'isad baad heshay in la yidhi baad moodaa. Waadiis iyo booditaankiisa suu qaleeyo. Waxaad arkaysaa oo la yaabay haweenkiibaa qaarkood ay taageersan yihiin ay daawanayaan. Waxaan la yaabay odayaal waaweyn oo ganacsayaal ah oo waalidiin ah, heerkay naga maraysa bahashu ayaa habeenay oo dhan soo jeeda. Kadibna labadii buu ka imanayaa isagoo salaad laba ragco oo sunno ana tukanin buu gurigiisii imanayaa. Mar alla markuu yimaado sunnaysan maayo, cibaadaysan maayo, hadduu casho hataa casho qaarkood xasuusan maayo, wuu seexanayaa. Salaadii subax baa ku dhaafaysa, salaadii subax baa ku dhaafaysa. Markuu kucuu salaadii subax tukanayaa, meeday maxaa lagaga aqbalaya salaada? Maxaad ku soo jeeda? Maxaad waqtiga ku lumisay? Haye, waxaad doonaysaa adoo sidaas ah in haddana Ilaahay ku naxariisto. Waxaad doonaysaa Ilaahay inuu ducadaada aqbalo. Waxaad doonaysaa in Ilaahay jalla wacalaa guul ku siiyo. Shalay baa mid waxaan weydiiyey koox heblaayo imse ciyaaryahan baa reer leh, imisaan reer lahayn. Waxaan ku yidhi kooxdaasa taageertaa? Wuxuu yiri anigu koox heblaayaan taageera. Waxaan ku yidhi koox heblaayo, Liverpool ma Arsenal ama Barca, kuwa aynu naqaanaynu jecel nahaynu daawana Barca, imisaa reer leh oo xaasas ah, imisaan xaasas ahayn? Wuxuu yidhi sidaa ka sokee, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa xaasa, hebel xaas maaha, hebel xaas maaha, hebel xaas maaha.
Imise ubadoo hebel leeyahay? Wuxuu igu yidhi hebel waxaan jeclahay inuu intaasoo ubada leeyahay. Waxaan ku idhi sax, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa Zawda bintu Samac xaaskiisa ayay ahayd, ayaa ku xigay Zawda markuu nabigu guursaday. Zawda markuu nabigu guursaday ayaa ku xigay. Ma aqaan. Aan ku idhi salaada aad tukano imisaa sunno ah, imisaa waajib ah? Waa weysada, weysada imisaa sunno ah, imisaa waajib ah, imisaa abcaad ah oo markaasi abcaadda salaada marka la gala loo yaqaano? Ma garanayo. Nin dilo waa aqoonyahan sheeganay. Waayo qofku cidda uu jecel yahay uu xifdiyaa, cidda uu jecel yahay waa yaqaanaa, cidda uu jecel yahay wuu isku ekaysiiyaa, cidda uu jecel yahay waa u boqoryoobaa, cidda uu jecel yahay waa raacraacaa, cidda uu jecel yahay uu baarbaadhaa, cidda uu jecel yahay buu habeen iyo dharaan waqtiga ku lumiya. Haddii maanta la yidhaahdo cid kale iska daa, masaajidkeenaasi inagu sidaa u buuxno, haddii la yidhaahdo ciyaaryahan habel ood garanaysaan baa magaalada yimiday oo waa ka halkaa socda, iyo haddii la yidhaahdo qaari hebel ayaa halkaa socda, horta dhammaan yaa la wada eegaya. Waxaa la leeyahay horta ciyaaryahan hebel suuqa siduu yahay, waa la qoortaa la wada taagaya, masaajidka waa laga dareeray qaarkood si ay bal horta hebel usoo arkaan. Waxaa laga yaabaa hebel waa gaal, ilaah ma yaqaano, diin ma yaqaano, rasuul ma yaqaano, wuxuu caabudaa waa aygiisa. Lagaba yaabo inuu laadiiniba yahay oo dabeecadba aaminsan inuunan ilaahba jirin adduunyada inuu aaminsan yahay. Maalinta qiyaame isagaa ka soo bixi. Oo maxaa daliil u ah? Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hadalkiisiiba u ah almar'u maca man axab. Qofku waa ciduu jeclaado. Xadiiska kale, anta maca man ah, waa cidaad adigu jeclaato ayaad macooda noqonaysaa, ayaad la jirkooda noqonaysaa. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay xadiiskaa markaan hadalkaa markaan nabiga ka maqal aad baan u farxay buu leeyahay, waayo anu waxaan jeclahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, Abubakar baan jecloo saaxiibkiiya, Cumar oo saaxiibkiiya baan jeclahay, camalkoodiioo kaleba yaanan samaynine iyagaan jecelahay buu leeyahay. Iyagu waxay samaynayeen ayaan ku mashquulayaa, iyagu waxay jeclaayeen baan jeclaanayaa, iyagu waxay nacayeen baan nacayaa, iyagaan jeclahay. Walidaalika hadal khulaasati alqowl walaalayaal, an nafteena weydiinaynu jecelnahay. Dhalinyaro, noloshu sidan sii ahaani mayso, noloshu bilbidhaankan yar ahaani mayso, noloshu gadgadoonkan ahaani mayso. Waa dhimani, waa tegi, adduunyadan waad ka intiqaalaysaa. Waxaa la odhanayaa maalin aan maanta ahayn meydka qabtae maxaad diyaarsatay? Hadday saaka taadii noqoto, galabta hadday taadii noqoto, hadda hadday taadii noqoto, maxaa kaa horeeya oo kaaga sii horeeya qabriga? Maxaa diyaarsatay? Maxaa kuu sii yaalla? Maxaa kayd kuu ah? Maxaa kaa sii horeeya oo albaabkaada kuu sii yaalla? Maxaad sii ilaalisay? Maxaad tabcatay? Albaabka maxaa kuu yaalla? Janno iyo aakhiro. Qabriga maxaa kaaga horeeya? Waad dhimanaysaa, qiyaamaad tegaysaa.
Qabri baad tegaysaa. Maxaa kaa horeeya? Yaa kaa horeeya? Yaa ceelalya kuu ah? Qofku markuu sahan galayo ee uu safar galayo ceelalyuu tirsadaa. Yaa ceelalya kuu ah? Yaad kaa hor iska horraysiisay? Maxaa iska horraysiisay? Ma isweydiinay maanta walaalayaal? Ma isweydiinay? Ma isdiyaarinay? Ma diyaargarownay? Maanta zaman adag baynu ku jirnaa, noloshii baa isbedeshay. U fiirsada walaalayaal, xataa cimiladii baa isbedeshay. Magaalooyinkii qabowga iyo barafka ahaani jiray magaalooyinka ugu kulul bay noqdeen. Qaarkood baa laga xagaabaxaya. Noloshay hayinka ahaanaysee deganay dhammaanteed qaali bay noqotay oo way iswada bedeshay. Noloshii waasica ahayd ciriiri bay noqotay. Mowtul qafligii iyo dhallinyaradii ku batay, geeridiibaa badatay. Maxaad u diyaarsatay? Waa tegaysaa sikina dabadeed iyo maalmo dabadeed iyo sanada dabadeed iyo waqti dabadeed waa tegaysaaye. Ma isdaba qabatay oo ma isxisaabisay oo ciddaad jeceshahay iyo adigu miisaan ma isa saarteen oo qalbigaagiyo adigu ma ismiisaantay oo waxa kuu soo baxay ma eegatay? Mise weli waad iska nooshay? Mise weli waad iska nooshay? Walaalayaal, nolosheena aynu isdaba qabano, Ilaahayna ka yaabno. Noloshu sidani ahaani mayso, sidan loo wada joogi maayo. Aaway waalidkaagii? Aaway walaalahaa? Aaway asxaabtaadii? Aaway akhyaartaadii? Aaway ciddaad jeclay? Gaal aad daba dhashlayso oo aad habeenoo dhan daawato oo aad u bohoyowdo qiimo kuu yeelani maayo. Intaad daawanayso adoo ciyaaraa la qaatay. Adigu ciyaar waa sharaf, jimicso, kala bixi jidhkaaga, adigu cayaar, daawo wax khayr la daawo, daawo wax khayr la daawo oo adduunyadana wax kuu tara, aakhirana wax kuu tara. Laakiin 2 saacadood oo aan ku lumiyo kubad, hal aayadoon ku lumiyo qur'aan ah oon macnaheeda ku lumiyaa kaaga qiimo badan, kadibna aad iska seexato intaad dhafri lahayd. Walaalayaala, nafteennii Ilaahayna ka yaabno. Alaa sallu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaatin calayh, حيث قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.